Maantay waxaan ka hadlaynaa topic aada muhiim u ah oo ku saabsan waxaa la yidhahda Alzheimer iyo dementia. Marka hore, magacaygu waa Maxamed Aadan. Waxaa ahay dhakhtar primary care oo ka shaqeeya kilinikada Soomaalida ee ku yaala Minnesota, khaas ahaan xaafadda Minneapolis, Karmel meelihiisa. Mowduucanna waxaan u dooranay waa mowduuc dadkeena waaweyn aad ugu badan, khaasatan dadkeena waaweyn keliya mahe, dadka dhan buu ku badan yahay. Marka muhiimadda waxay tahay in dadkeenu ay fahmaan si dadkeena waaweyn ama waayeelka ah ay u helaan care-ka ay u baahan yihiin ama ay u qalmaan, iyo in caafimaadkaas ku saabsan xusuusta waqti hore qofkii dadkaas haye ay fahmaan si wax ka qabadkiisa hore loogu dhaqaaqo. So horta cudurka la yidhaahdo Alzheimer disease waa cudur, markii la yidhaahdo cudurrada dementia waa kee qaybta ugu tiro badan. Dementia markii aan Soomaali ka dhigana waxay tahay in xusuustii iyo maskaxdii iyo garashadii qofka markuu waayeel noqdo, khaasatan markay dadku ay jiraan 65, ay hoos u dhacdo. Waxyaabaha hoos u dhaca waxaa ka mid ah qofkii inuu go'aamo qaato iyo in awoodi waayo xataa inuu shaqooyinka uu qabto qaban karo, maskaxdiisa inay hoos u dhacdo. Waxyaabaha keena cudurkan Alzheimerka waxaa ka mid ah laba brotiin ama unugyo oo maskaxda ku jira baa shaqadooda gaba. Taas waxay keenaysaa in ay ku bataan maskaxda, taasoo keentay in ay maskaxda shaqada ay qaban lahayd aysan qabanayn. Maraykan gudihiisa waxaa la sheegay so far ilaa 7 milyan inay qabaan cudurka Alzheimerka oo da-dooda ay ka weyn tahay 65. Dadkaas inta ugu badan odoo dementia ay qabaan, inta ugu badan waxay qabaan Alzheimer. Calaamadaha, haddaad tahay qof dhalinyaro ah ama qof waalidkiis uu nool yahay, calaamadahan inaad fahantid oo xasuunaatid is muhiim, maxaa yeelay waxay keenaysaa in aad mar hore aad dareentid qofka waalidkaaga inay kusoo socdaan xanuunkan Alzheimerka ama dementiaga ah si aad ula tacaashid. Calaamadaha ugu horeeya waxaa ka mid ah inuu qofka waayeelka iloobayo waxyaabaha uu suubiyey waqti dhow. Maanta wuxuu ku quraacdo iloobayaa, wuxuu ku qadeeyo iloobayaa, wuxuu kaloo iloobayaa wada hadalkii, conversationka aad lahaydeen. Waxaa kaloo ka lumaysa qofka in uu plan gareeyo noloshiisa ama uu waxyaabaha caqabadaha ku imaadaan xal u helo. Marka taasi waxay keenaysaa inuu qofka noloshiisii siduu u watay uusan u wadan karin, uu rabo ama u baahdo qof dhalinyaro ah oo noloshiisa kor ka fiiriya ama la socdo. Mararka qaarkood xataa waxaa dhacaysa qofka markuu waayeelka uu ku soo socoto cudurkan Alzheimerka la yidhaahdo in uu community iyo dadka ugu dhex jiri jiray ka dhex baxo, xanaaq badan uu imaado, dadkii uu la joogi jiray ama uu waqti la qaadan jiray uusan la ka qaadan karin. Markuu arrintu socoto, calaamadahaas hore u socdaan, qofkii wuxuu bilaabayaa in uu maanta dhan hadal the same ah uu kusoo celcelinayo, su-aal maanta dhan su-aal qofkii tii hore uu ku weydiiyo ku weydiinayaa. Waa arki kartaa xataa qofka markuu uu soo socdo wuxuu ku leeyahay: "Goormaa meeshaa aadaynaa? Goormaa waxaa qabanayna?" Waa uga jawaabaysaa, waa soo noqonaysaa. Marka maxaa yeelay qofkii ma garanayo in uu su-aalahaas ku weydiiyey ama statementigaas uu hore kuula share gareeyay. Waxyaabaha kale uu qofka ku imaanaya waxaa ka mid ah inuu concentrationkii ama wux uu suubin lahaa uu concentration uusan ku suubin karin, uusan manage garayn karin ama uusan maamulan karin dhaqaalihiisa oo ay u baahan tahay in loo maamulo. Hadduu qofka business lahaa ama hadduu wax lahaa, in loo maamulo. Haddii kale waxaa imaanaysaa in hantidii iyo wixii inay meesha ku lumaan.
Waxyaabaha kaloo imaada xataa go'aan qaadashadii baa meesha ka baxayso. Qofku markuu go'aan qaadashadiisa meesha ka baxdo, waxaa imaanaysa in uu xataa khatar naftiisa gelin karo. Marka qofku wuxuu u baahan yahay in lala joogo, lala socdo oo go'aamadu qaadanaya qofka ma waxbaa uga imaanaya, ma dhib baa uga imaanaysa, lala socdo. Waxyaabaha kale oo meesha ku jira waxaa laga yaabaa inuu qofka uu depress noqdo, uu walwal ku dhasho. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo arko oo aan loo jeedin. Wuxuu ku leeyahay qofka, guriga waa la soo galay, kan baa la soo galay, waa lay daawanayaa, waa lay daba joogaa. Waxyaabahaasoo dhan delusion baa la dhahaa, maxaa yeelay waxaadan u jeedin buu qofku inuu arko bilaabayaa. Progresska wuu soconayaa. Calaamadaha ugu dambeeya uu qofku lagu arki karo waxaa ka mid ah in uu gabo shaqadii uu qofku u baahnaa inuu ku noolaado, hadday noqoto inuu labisto, inuu quweysto, inuu cuntada cuno, waxaasoo dhanaa meesha ka baxaya. Marka qofku waxay noqonaysaa in adeeg joogto ah inuu qof kale uu suubiyo, uu qof kale wuxuu ku noqdo dependent ama uu dul saarnaado qof kale si noloshiisa dailyga ah oo u wato. Haddii uusan helin qofka markuu markaa marayo uu noloshiisii waxyaabahaas ugu tiirsan yahay uusan helin, waxaa ka imaan kara dayac. Maxaa yeelay qofkii inuu isnadiifiyo ma awoodayo, oo waxaa laga yaabaa in uu ku dhaco qofkii infection, infectiona imaan karo. Waxaa kaloo imaan kara in qofkii waayeelka markuu noqdo in la ogaado intuu biyo cabay, intuu cunto cunay. Maxaa yeelay qofka markuu dementia soo socoto, markaad tidhahdo "Wax ma cuntay?" "Haa," buu ku leeyahay. "Wax ma cabta?" "Haa." Maxaa yeelay sensitiga oo dareenkii baahida iyo dareenka inuu qofka ooman yahay meesha ka baxayo. Qofka isma ogo inuu ooman yahay iyo inuu gaajaysan yahay. Waxaa dhici karta qofkaas malnutrition inay ku dhacdo, dehydration inay ku dhacdo, ilaa qofki inuu u dhinto uu gaari karo. Marka qofku waa in lala socdaa qofka waayeelka ah markii caafimaadkiisu uu halkaas gaaro, in la watch gareeya oo inta badan qof la joogo oo loo quweeyo, cunto la siiyo, lala socdo safetygiisa, waxaas oo dhan muhiim ah. Iyadoo saas ah uu qofka waxyaabahaas oo dhan iloobayo baa haddana waxaa laga yaabaa qofka inuu wax xasuusnaado asagoo iloobay wixii hadda aad ku wada hadasheen, wixii asaaka uu ku wada hadasheen, wuxuu maanta cunay, baa haddana waxaa laga yaabaa in uu iloobo, inuu xasuusnaado waxyaabaha qaarkood. Inuu kuu sheegaa laga yaabaa sheeko dhacday 50 sano ka hor oo siday u dhacda kuugu sheega. Maxaa yeelay maskaxdeena Ilaahay wuxuu u suubiyey qaybo. Qayb waxay xaraysaa xusuusta waxa hadda dhacay, qayb waxay xaraysaa wixii waqtiga hore dhacay. Marka qaybaha uu cudurka taabto marka ugu horeysa waxaa weeye qaybaha xusuusta gaaban. Qaybaha xusuusta fog oo wixii waa hore uu qofku uu memorygiisa galay wuxuu affect garaynayaa markuu cudurku uu meel fog gaaro. Marka waxaa laga yaabaa inaad qofka waayeelka is leedahay waxaas buu xasuusanayaaye, maxaa dhacay, misyeelyeelayaa? Marka taas la soco, waxyaabaha xusuusta fog qofka inuu xasuusnaadaa laga yaabaa isagoo ilowsan wuxuu maanta ka wada hadasheen. Qofkaasoo kale wuxuu u baahan yahay in care complete ah loo suubiyo si uu noloshiisa uu ugu noolaado nolol quality leh. Maadaama cudurkan saas u dhib badan yahay, maxaa dawo u ah? Ilaa al'aana wax dawo ah oo la leeyahay Alzheimer iyo dementia baa lagu daweynayaa ma jiraan, oo maxaa yeelay weliba lama ogaan sida brotiinkaas ugu badanaysa iyo sida waxyaabaha keenayo in la daweeyo. Weli lama soo saarin wax dawo ah ku saabsan. Waxaa jira dawooyin kaalmaati ah oo calaamadaha symptomkaas iyo memorygaas hoos u dhacaya slow garaynaya ama gaabinaya waqtiga see u socdaan. Qofku wuxuu kaliya u baahan yahay in dawooyinkaas kaalmaatiga la siiyo iyo in uu helo careka uu u baahan yahay. Goormaad Goormuu qofku markuu uu calaamadaha isku arko muxuu qabanayaa? Maxaan kula talin lahayn dhakhaatiir ahaan? Hadduu qofku ama waayeel ha ahaado ama xataa qof 60 jira baa wuxuu ku dhici kartaa arrimahan. Mararka ugu horeysa waxaa weeye in la hubiyo waxyaabaha keenaya memoryga iyo inuu qofku xasuustiisa dhimato inaysan ahayn cudurro kale. Cudurro kalea jiro oo calaamadahan oo kale keena. Marka ugu horeysa waa in kuwaas kale la hubiyaa inaysan ahayn. Mararka qaarkood qofka infection baa u keeni kara, xanuuno kale jira, buraa maskaxda ka soo bixi karta. Waxaasoo dhan markii la rule out gareeyo baa waxaa la dhihi karaa qofkan Alzheimer buu qabaa. Alzheimerka markuu lagu ogaadana inuu memorygiisu hoos u dhacayo, waxaa la subinayaa in sida ugu dhaqsaha badan dhakhaatiir loo geeyo si loo ogaado, loo diagnose gareeyo. Mideeda kalena dawooyinka uu u baahnaa la siiyo, in xataa noloshiisa wax laga bedelo, environmentgiisa wax laga bedelo, si qofkii inta uu nool yahay uu ugu noolaado nolol qiimo leh oo aysan ahayn nolol qofkii dhibaato u keenaysa. So conclusionka aan suubinayna Alzheimer ku saabsan waxay tahay: Alzheimer waa xanuun maskaxda ku dhaca oo ka mid ah, wuxuu ka mid yahay qaybaha la yihahdo dementiaga, taas oo siduu ku bilaawdo progressive ah. Progressive waxay tahay maanta suu yahay, beri wuu ka sii darayaa. Marka dadka waayeelka la jooga oo waalidkeeda la jooga waa in ay ogaadaan, ay fahmaan in waayeelkooda ama waalidkooda uu ka sii darayo maskaxdiisa, aysan ka soo fiicnaanayn. Midda labaadna in early detection la suubiyo oo waqti hore la ogaado inuu Alzheimer yahay si wax looga qabtaa muhiim ah. Waxaan ku xirayaa intaas. Waan ognahay Alzheimerka in uu saasoo dhibaato u keenaya. Maxaa la ogaaday so far? Waxaa la ogaaday soonka, intermittent soon fasting waxa la yidhahdo, oo ah qofku inuu soomo maalmo ka mid ah isbuuci, in ay faa'iido weyn u tahay ka hortagga waxyaabaha Alzheimerka la yidhahdo iyo dementiaga. Maxaa yeelay qofku markuu soomo wuxuu keenayaa jirka inuu clear gareeyo waxyaabaha excesska ah ama extrada ku ah. So waxaan soo sheegnay in cudurkan la yidhahdo Alzheimer maskaxda ay ku badatay laba brotiin oo shaqadooda gabay, taasoo keeni karta inay sii halleeyaan maskaxda signalkeeda iyo si u wada shaqaynaysay. So waxaa la ogaaday so far dadka sooma at least isbuuci laba jeer in maskaxdooda ay ka fiican tahay dadka kale. Maxaa yeelay jirku markuu uu soomo oo gaajoodo, waxyaabaha extrada burburiya. Soonku uma fiicna keliya Alzheimer, wuxuu u fiican yahay xanuunada guud oo dhan. Qofka markuu sokor qabo, hadduu soomi karo, waxaa xataa isbedelaysa insulinkiisa, oo ah insulin sensitivitygiisa, oo ah jirkiisa siduu insulinta ula shaqaynayo. Marka maadaama topicgeena uu ahaa Alzheimer, haddana Ramadaan lagu soo socdo, qofka soonka sooma waxyaabaha xataa uu ka faa'iidi karo soonka waxay tahay in xataa xusuustiisii iyo hadduu Alzheimer kusoo socdo uu improvement badan ka dareemayo. Xanuunada kale xataa sokorta, cholesterolka, dhiigkarka, kulligood waxaa dawo u ah soonka. Haddii aad soomaysid bisha Ramadaan oo aad xanuunadaa wadatid qabtid, waxaa fiican inaad isbuuci labada Isniinta iyo Khamiista aawadi si waxyaabo badan caafimaadkaaga ugu improve gareeyo. Marka insha Allah intaasaan ku joojinaynaa. Wixii su-aalana insha Allah qofka su-aal qaba uga jawaabaynaa.